Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan maanta uu ka furmay shirweynaha beesha Warsangeli oo isugu timi kulankan, dhammaan dadka ka soo qayb galay, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil, odayaal, guurti, saxaafad, dhammaan intaas shirka ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oduba igu ilowdeen.
Ma damaanu tagnay ka war iska tegay. Sheekhida iskala dhaqaaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan ka bacdi, dhammaan ciddii aan ilaawey oo shirka fadhida oo mudanna salaanta waxay iga guddoomeen. Wixii halkaa maanta munaasabaddaa fadhiya oo isugu yimi oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu isugu nimi kulan weyn oo ballaaran oo dadka mandaqadda degani ay ka soo wada qayb galeen. Kulankaasi wuxuu daaran yahay shirweyne maanta halkan inooga furmaya, shirkaasoo ah shir la isugu wada yimi. Maantana aniga farxad weyn bay ii tahay munaasabaddan ballaaran oo aan cidno ka maqnayn maanta, beelaha, ergooyinka, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay saraakiil, hadday tahay ciidan, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay cuqaal, hadday tahay simo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dhallinyaro. Maanta farxad weyn bay ii tahay, waana munaasabad qiimo iyo qaayo badan ku fadhida oo mandaqadda iyo dadka degganba ugu fadhida maanta wax weyn. Munaasabaddan isu imaatinkeeda shaksi ama qof gaara oo lahaa mudnaanteeda ma jiro. Dhammaan wixii waxgarada oo wax u muuqanayeen oo arkayay duruufaha maanta ku xeeran mandaqaddan ama deegaankan ayaa waxgaradkoodu waxay soo jeediyeen tala ahaan in maanta ay mudan tahay in la isu yimaado, iyadoo in badan dad badan oo waxgarada ama siyaasiyiina ama aqoon-yahana ama qurbajooga ay dalbanayeen in shir mar la isugu yimaado oo laga tashado duruufaha iyo waxyaabaha jira. Maanta duruufta keentay shirkan waa duruuf adag oo ka adag waxyaabihii markii hore la hindisayey oo ahayd in loo baahan yahay in shir la isugu yimaado. Duruuftaasoo ah duruufta maanta ka taagan gobolka Sanaag, soona dedejisay in shirweyne maanta halkan la isugu yimaado, iyadoo awalba la qabay oo dadku baahi u qabeen in shir mar la isugu yimaado, shirkaasna la isugu yimaado, laga wada tashado aayaha iyo danaha guud ee mandaqadda dadka degani ay isugu yimaadaan. Waxaa soo dedejiyey maanta oo kulankan soo dedejiyey arrinta gobolka Sanaag ka taagan, arrintaasoo ay ka dhacday dhibaato, colaad, haddana ay weli taagan tahay. Marka iyadoo mar walba aan niyadda ku haynay in dadku aaminsanaayeen in la isu yimaado oo la shiro oo tala wadaag la noqdo oo danaha guud iyo wixii dadka u yaallaba laga wada tashado, ayaa arrintani dhacday, waxayna soo dedejisay kulankan degdega oo maanta aynu isugu nimi. Waxaa jira duruufo badan oo deegaanka ku xeeran, loona baahan yahay in laga wada tashado, horena ra'yi iyo talaba dadku ay ka qabeen. Maanta waa nasiib wanaag, cidima maqna. Kolba waxaan aaminsanahay wixii waxgarada oo deegaankan ku sugnaa oo aan ka maqnayn oo aan maanta meel fog ka jirin inaan cidi ka maqnayn. Kan ka maqanna waxaan u rajaynaynaa inuu inagala soo qayb galo. Shirku waa soconayaa, waa furnaanayaa, cid kastana wuu furan yahay, cid gaara oo leh ma jirto, tilmaanna ma leh. Waa shir deegaanka iyo dadka u dhaxeeya, nin kastana uu fakarkiisa iyo taladiisa ku leeyahay. Waxa weeye maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa oo u horraysa oo dhibaatadan hadda maanta soo dedejisay ay tahay colaaddaa taagan oo gobolka Sanaag ka taagan. Waxaa jira duruufo badan oo loo baahan yahay oo walba la dareemayey in laga shiro. Duruufaha dib baan u dhiganaynaa.
Maanta shirkeenna waxaan ku furanaynaa arrintaa dhacdada ah. Waxaan kaloo u baaqayaa haddii loo baahan yahay shirweyne oo loo dhan yahay oo laysugu yimaado kan oo kalena, oo duruufaha kaloo taagan in laysugu yimaado wakhtiga hawshani inaga dhammaato, diyaar baanu nahay. Waa ugu baaqaynaa dadka qurba joog, daljoog, debad joog, duurjoog, intaba waa ugu baaqaynaa inay shirkaa laysugu yimaado. Kan maantana duruuftaa keentay in lagaga faa'iidaysto oo laga tashado. Taladuna waxay u taallaa wixii waxgarada oo halkaa jooga oo maanta isugu yimi, cid kastaba ahaatee, mid yar iyo mid weyn, oday iyo waayeel, ciroole iyo dhallinyaraba waa u taallaa. Cid gaarana uma taallo. Taladuna waxay idiin taallaa dadka maanta ka soo qayb galay oo waxgaradkaa bay u taallaa talada colaadeed ee maanta halkaa ka ugantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo, muwaafaqo khayr qabtana Ilaahay idin siiyo. Waxaan aad u xoojinayaa midnimada dadka iyo isimaatinkoodu inuu bato. Wixii dhibaato ku kala dhex jirta ama duruufi kala haysana in Ilaahay ka bogsiiyo, dadkuna isi saamaxaan. Midnimo iyo walaaltinimo iyo wadajir baana lagaga bixi karaa duruufaha jira. Haddaan loo midoobin oo mid loo noqon oo isku aragti laga yeelan, lagama bixi karo wakhtigan duruufaha jira. Waxaan aad uga codsanayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, dadka madaqadda ku nool oo dhan, duruufaha inay ka midoobaan oo mid ka wada noqdaan. Tan lagaga bixi karaana waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo iyadoo la israacsan yahay iyo daacadnimo. Kala durugsanaan, tafaraaruq, kala aragti kala duwanaan waxba ma kordhinayso. Waxaa inoo ballana midnimo iyo wanaag iyo sharaf. Dadka halkan isugu yimina waxa weeye haldoorkii deegaanka madaqadda weeye. Dadka halkan isugu yimi aad baan ugu mahadnaqayaa isumaantinkooda iyo siday isugu yimaadeen iyo siday isu soo xilqaameen iyo duruufta taagan maanta siday ugu soo diyaargaroobeen. Marka waxaan idinka codsanayaa marka u horeysa in laga midoobo wax kasta oo jira, wax kasta oo danta iyo maslaxadda ku jirto, in mid laga wada noqdo, lagana wada tashado, si walaaltinimoa oo daacadnimona looga wada tashado. Sidaasaynu ku gaari karnaa horumar iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo khayr. Taladuna waxay u taallaa, shakhsi uma taallo, qof gaara uma taallo, waxay u taallaa dadka madaqadda degan oo maanta halkaa isugu yimi oo waxgaradkaa. Intaasay taladu u taallaa, nin gaara uma taallo. Anigu shakhsi baan ka ahay, shirkaan idiin furayey oo idiin guddoominayey. Wax allaala wixii aad soo garataan baan idinku guddoominayaa. Talo gaara oo aan wataana ma jirto. Haddii cidi odhan jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Aniguna guddoon baan idinku ahay, waa idinku guddoominayaa. Shirkana waxaan u magacaabayaa guddi guddoonka ah oo uu guddoomiye u yahay Cabdikariin Cali Garaad, Caaqil Sharmaarke, Warsame Dalmar, Sayid Caaqil Sayid. Saddexdaa xubnood baan u dooranayaa shir guddoonka. Haddii aad runtiiteen Suldaan Siciid baa talo tuurta ku sitaa, isagaa wax wada, halkaasaan dhigay, raggaasaana guddoon idiin ah. Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Mowqifka aynu taagannahayna waa mowqifka colaadda ka taagan gobolka Sanaag, sidii ay u xallili lahaydeen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ceerigaabo sidaynu ognahay in badan baa loo saburaayey, in badan baa loo saburaayey oo dad waxay iska wataan aynu qaadanaynay oo ku saburaynay oo raalli kula ahayn oo nabad ka doorannay. Wixii ay wateen oo inaan la qaadan haddaynu nabad ka doorannay, maantana nabaddii halkii laynoo ku yimi, guryaheennii iyo carruuraheennii ay qaxyeen oo aynu wada ognahay. Warsangeli maanta waa isu yimi, waana tashanayaa. Taladaa waxaanu ku rajo weynahay nin Warsangeli jecelina waa ku farxi doonaa, nin nabcina waa ka nixi doonaa, insha Allah, waana ku guulaysan doonaa. Waxaan u malaynayaa hadalku dhammaan horey baa loo dhammeeyey, hadal badnihaan ma buuxso. Nin walbina dee degmo iyo tuulo iyo reero buu ka yimi, waxaana uu u yimi arrintaas iyo culayska ay leedahay. Waxaana u malaynayaa shirkii inuu inoo yahay dee aan tashanno, taladuna waa taa, ninina jeclina ku farxayo, ninina nibcina ka nixi doono.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa hashaada maalka u bixisaa waran caaradiisaa lagu doonto. Waxaan ka yeelnay waxa ay wateen in Ceerigaaba ku xakumaan oo ku joogno, nabad ku qaadanno. Maanta marka meeshaan ku doonan lahay waana helaynaa, waana u diyaar baynu u nahay, insha Allahuna waana ku guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkana badin maayo, raalliga ahaada.
Mabda'aan mabda'a Warsangeli ahayn oo aanu xambaarsannahay xigtooy, wallaahi baanu u jirin oo bilaahi baanu u jirin oo tollaahi baanu u jirin. Waxay ila tahay waxaynu isugu nimi sidii iimaan u sheegay weeyaan. Nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Niman yahow, dhacdada Ceerigaabo ka dhacday xogogaal baa ka tihiin, waana wada og tihiin. Nin dil jooga iyo nin dibad joogaba waa og yahay. Maanta waxay u baahan tahay in tala rasmiya laga gaadho. Annagu waayeelkii baan ahayn, nabaddaannu ku dadaalaynay, geed gaaban iyo geed dheerba waa u fuullay. Waxaanuna doonaynay waajib Ilaahayna faray buu ahaa nabadda in la raadiyo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamkaa nabaddaa deeqda, nabaddaana ku filan. Innagoo dhan bay dan inoo ahayd. Niyow, nabaddii waa la waayey. Hadday dadkii meesha degganaa ee jaanibka kale ahayd iyo hadday maamulkii meesha ka talinayay tahay, labadiiba waa laga waayey. Waxay noqotay mar haddii laga waayey oo taladii laga waayey oo aan baxnaaninay oo baxnaaninay, talada annaga keliya nagama go'do. Hadday colaad tahayna nagama go'do, hadday nabad tahayna nagama go'do. Waxay ka go'daa Warsangeli iyo Harti iyo Daarood bay ka go'daa. Talada Ceerigaabo waxay ka go'daa dhinaca kale, reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka go'daa nimayo, waana ka midaysan yihiin taladoodana, waa isku soo raaceen. Waxay doonaan ha qaateen, laakiinse annagu talada aan doonayno maanta, talada iyadu waxaanu nidhi taladeennu waa inay Warsangelina ka go'daa, Hartina ka go'daa, Daaroodna ka go'daa. Annaga shaki baa nagu jiray oo odayaasha marka aanu nimi, nimanka iyagii soo qaxay ee la qaxiyey ee maatadoodii la qaxiyey, waxaa waajibna oo ka dhigay lacag bay sidaan iyo hanti bay sidaan. Maanta waxaan idiin sheegaynaa, lacag ma sidno, hanti ma sidno. Mabda'aan mabda'a Warsangeli ahayn oo aanu xambaarsannahay xigtooy, wallaahi baanu u jirin oo bilaahi baanu u jirin oo tollaahi baanu u jirin. Waxaannu diyaar u nahay wax allaale wixii tolkayo ku wanaagsanaanayo. Waxaannu diyaar u nahay wax allaale wixii tolkayo u dana. Waxaanu wax allaale wixii Daarood iyo Harti iyo Warsangeli oo dhan u dana baanu diyaar u nahay inaannu ku hoggaaminno, odayaal ugu noqonno, ku hoggaaminno caqligayaga iyo taladayada iyo aqoontayada ku hoggaaminno. Inaanan caqli kale ka turjumin, inaanan tale kale ka turjumin baanu diyaar u nahay. Waxaan leenahay Warsangeliyow, inaan maanta akhriyo idhahdo sidaasaa la yeelay iyo saasaa dhacday, sharaf darro weeye. Warsangelow, taladii halkaasay taallaa. Wax allaale wixii aa ku talisaan baan diyaar u nahay. Waxaannu diyaar u nahay, hiil baan rabnaa. Waxaannu rabnaa in la iskaayo garab taagaannu rabnaa. Waxaannu rabnaa in Warsangeli la difaacaannu rabnaa. Waxaannu rabnaa inaan wax allaale wax lala hadhaa aanay jirin, hadday nabad tahay iyo hadday ay colaad tahayba, in Warsangeli hormuud ka noqdaannu diyaar u nahay. Waxaannu leenahay mar haddii talada loo dhan yahay, talada ayaynan ku soo koobin Warsangeli iyo tala Harti baynu rabnaa inaynu Harti ugu yeedhno, Harti ka taliyo, Harti aynu go'aan midaysan ka wada qaadanno baanu diyaar u nahay. Wix allaale wixii Harti uu qaatona waa inaanu dhinacayaga ka noqonno diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan haghaga dambena gelin. Awalba waxay ahayd annagu nabadda haghagada lahayd, xilla kama hayn, xoolana ma hayn, laakiinse nabadda baa innaga oo dhan dan inoo ahayd. Nimayo, nabadda inoo danta ahayd waa ku ilmo korsannay, waa ku dhaqannay. Waxa weeye waa dee waxa weeye dalkeenna iyo dadkeennuba waa ku barwaaqoobeen, ceeb inagama raacin. Maantana xaggeenna kama iman, nabadxumadu kama iman, meeshay ka timi ninka raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Isxaman mayno, diyaar baynu nahay. Suldaankiina waa ka halkaa gogo dhigay. Haddaynu xamanayno lahayn suldaanku waxbaa u laabanna golaha waxaa la yidhi qoodhu qoodhu fagaaray ku war sheekootaa. Waxaa weeye fagaaraynu ku hadallay, taladii halkaasay inoo taallaa, barbarkay ka baxdaa, waaba kala qaleen. Warsangeli ninka maqan ee maanta taladan ka soo qaybgeli waayey, ee maanta yidhi u sameeyey Cilladda u sameeyey waa nin aan rabin inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacdo iyo inuu ilaashado ama colaad u doono ama nabad u doono aan rabin weeyaan. Waa nin dana kale ku guurayaan. Waxaan leenahay maanta diyaar baan nahay, waxaannu diyaar u nahay wax allaale wixii Warsangeli tashado oo Harti tashado inaannu raacno, ku hiilinno, isgarab taagno. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa lagu abtirsadaa abtirsiiyo Ilaahay hortiisa, waxaa loogu abtirsadaa diinta Islaamka. Abtirsiiyo nasaba baa jira oo lagu abtirsado. Waxaa jira abtirsiiyo gobol ah, mid midaba ah, wax lagu abtirsadaa jira. Maanta meeshii Warsangeli ku abtirsanayey oo annagu ku garaadsanay annagu waxay ahayd Ceerigaabo. Ceerigaabona maanta gacanta Warsangeli kuma jirto. Waxay tahay nin abtirsiiyihiisii la qabsaday nin markaa ka liitaa ma jiro. Waxay tahay in loo kaco maanta abtirsiiyihii in la soo celiyo. Nin kasta oo maanta abtirsiiyaha aan u kicini abtirsiiyo ma leh. Nin kastoo aan u kicin abtirsiiyaha Laasqoray, gobol kastaba Ingiriiskii iyadaynu lahayn, dawladdii xigtay iyadaynu lahayn, qolo kastiiba maanta haddii la qabsado meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, haddii Isaaq laga qabsado u gumoobi maayo, haddii laga qabsado Dhulbahante u gumoobi maayo, laakiin haddii Warsangeli laga qabsado Warsangeli waa u gumoobayaa Ceerigaaba. Waxay tahay Ceerigaabo maanta waa in loo midoobo. Wixii dhexdeenna ku jira oo ma garanaysaa ay daqarradu u weyn yihiin ama nin dhintay ugu weyn yahay waa inaynu daasanno. Wuxuu yidhi xigtadaa wixii kuugu jira waa ka xoqataa. Waxay tahay xaajadu maanta waxay joogtaa nasabku aynu ku dirirro, dalkeennii aynu ku dirirro, gobolkeennii aynu ku dirirro, midnimadii aynu ku dirirro, horumarkeenna aynu ku dirirro. Harti inaynaan ceeb u keenin. Weli qola Harti oo hadda meel la qabsaday ama Daarood oo meesheedii la haysto maanta Ceerigaabaa jirta. Waxay tahay waa inaynu soo celinnaa Ceerigaabo, wixii ay ku soo noqon karto waa inaan ku soo celinaa.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, isimada, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhammaan beelweynta maanta halka shirku uga furmay, waxaan ku salaamayaa qof kasta meeqaamka iyo teetalku leeyahay. Asalaamu allaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Allaha weyn baa mahad leh qadaray maanta shirweynaha halka uga furtay uga furmay dadweynaha mandaqada gobolka Sanaag. Waa uga mahad celinaynaa gogashii uu dhigay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ajandaheedana uu noo sheegay ee arrinka Ceergaabo uu maanta inuu ku soo koobay. Wixii kalena waa la qabaa sidii cuqaashii horeba sheegtay inuu yiri dub inoo ka dhiga, waayo waxay moodaa wax u eg inay tahay maanta oo wax ka weyn ina haystaan. Waxaan hadalka la qabaa cuqaashii iyo guurtidii iyo nin walboo mimbarka soo istaagay aragtidii uu ka dhiibtay. Kolley arrinta Ceergaabo unbaa laga hadlay, ergaa la saarayaa, maanta waa furitaan. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan halka kala hadlayaa dadweynaha mandaqadda inay ku kalsoonaadaan ergada shirka ka baxda oo go'aamin doonta maanta masiirkii mandaqadda iyo go'aamada ay soo saaraan, in lagu taageero qof kasta oo shirka fadhiya oo aan ergada ka mid ahayn iyo qof kasta oo ka maqanna. Waxaan ku boorinayaa talada saliimka ah oo uu qabo inuu meelaha munaasabka ah ee mudan inuu soo mariyo. Qodobka inta haddaan kaga tago Ceergaabo, Ceergaabo odayaashii Ceergaabana de waa maqlaynay, innaguna waa joognaa oo waa aragnaa waxa ka socda. Nin maanta maatadiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisii iyo caqdigiisii lagu xadgudbanaa taladiisa waa la garanayaa. Waxaan ku talinayaa inta shirku socdo iyo inta ka horraysaba waxa la sheegay in lagu diyaargaroobo way muuqataaye dadka mandaqaddu inay ku diyaargaroobaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa suldaanku yidhina, guddoonka suldaanka dee waan annagu la soconnaa, idinkuna waxaad tihiin garbihiiyo wixii aad soo guddoomisaan uunbaa la eegayaa. Duco iyo khayr. Maantana cid goonni wax u wadataa ma jirto, way soo kartay, waad ogtihiin dhibta jirta. Ha laga tashado, guulna ha laga gaaro, waana laydinku ducaynayaa. Sidaasna waxaan qabaa inaan maanta loo kala maqnayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid guuleed oo aynu isku raacno oo maslaxaddeenna ku garanno Allah ka dhigo.
Allahuma salli. Sidaasaan insha Allah aniguna kusoo gebagabeynaya. Aad baa u salaamantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.